Murashax Cali Ducaale Axmed oo u sharax golaha wakiilada oo ka sharaxan xusbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana astaantiisu tahay kalluun, ayaa magaalada Ceerigaabo maanta ku soo bandhigay cududa taageerayaashiisa. Waxaana xarunta guud ee ololaha ee xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo uu ku leeyahay murashax Cali Ducaale ugu horreynba ka hadlay jiif caqiilka guud ee beesha uu ka soo jeedo xildhibaanku Xasan Faarax Jibriil iyo Guurti Anwar, dhallinyaro iyo waayeel kale, kuwaasoo dhammaantoodba faray taageerayaasha murashaxa inay codkooda siiyaan 31-ka Mey murashax Cali Ducaale Axmed.
Haddeen waynu tegaynaa xuduudeena, waxaynu ka muujinaynaa garoonka haddii la yidhaahdo. Waxaynu kale oo samaynaynaa, waxaynu u soconaynaa si wanaagsan oo miyir qabtaynu isu dabagelaynaa si ay u muuqato badideenna, si uu xooggeennu iyo cududeennu ay u muuqato. Waxaynu samaynaynaa inaynu isdabagallo saddex saf, saddex la inaynu gallo. Waxaynu kale oo inoo ballanaa oo aynu samayn doonaa haddii la yidhaahdo inaynu
Waxa weeye, maanta waxaynu u soconnaa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo dimuqraadiyadeeda iyo dowladnimadeeda taariikh wanaagsan ayaynu ku leenahay. Intii Ingiriis markuu joogay ilaa iyo hadda, waxa weeye weligeen baarlamaanka cid kamaynaa waayin. Mar kasta waxaynu ku lahayn xubin firfircoon oo madaxa ayaynu ku lahayn. Maantana waa yeelanaynaa oo waa isugu wada tegaynaa. Muxuu ahaa, waxaa laga soo dooran jiray dee Michael Maryana iyo baa laga soo dooran jiray halkan. Haddii aan labaydakeeda leeyahay, doorashadii kale ku xigtayna Reyte ayuu ahaa oo innagii aan u kala hadhin. Tan maantana waa Cali Ducaale Axmed oo dee xubinta dhinaca baarlamanka ah, iyana u kala hadhi mayno.
Dadweynaha sharafta leh, guurtida, cuqaasha, haweenka, gabdhaha, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh aynu u soo dhoweynay oo u soo bannaanbaxnay maanta xildhibaankeenna Cali. Waa sidaasoo aynu ka sii kordhinno.
Cali Ducaale Axmed, maxaan ku leeyahay, oo taageeradiisii, cududiisii maanta halkan ku muuqato, intaas iyo in ka badan iyo in naga sii horeysaba ay jirto. Waxaanu leenahay marnaba, mar labaad iyo mar saddexaadba, Cali insha Allahu tacaala xubintiisu, booskiisu waa ani boos oo soo baxaya.
Sharafta le isugu yimi ee gelbiska iyo banaanbaxa isugu yimi, iyadoo la gelbinayo xildhibaan Cali Ducaale. Soo Cali Ducaale ma ihdin.
Dhankiisa murashax Cali Ducaale Axmed ayaa taageerayaashiisa uga mahadnaqay sida ballaadhan ee iskugu soo baxeen, isagoona sheegay in maalinta codaynta ay codkooda la hubsadaan kalluunka.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaashan quruxda badan aan uga mahad celinayo soo bixitaankan maanta. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa taageerayaashii Kulmiye, waa sidii laydinku yaqaanay. Kulmiye ha noolaado, ha noolaado, Somaliland ha noolaato, adinkuna noolaada. Tan waa tii ugu horreysay maanta aan ku socno beerta xorriyadda, khudbaddii ugu horreysay. Insha Allah, insha Allah, waxaan idinka filanayaa tan tu ka badan maalinta farta ayaa ta ka sii muhiimsanaa. Sidaa maanta u soo buuxisan iyo si ka badan inaad maalinta farta u soo buuxisaan.
Waxaan taageerayaashan halka uga mahad celinaya, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin taageerada mugiyo miisaan kale aa noo muujiseen. Waxaa noogu dartaan farta noogu dara. Astaantu waa kalluunka, astaantu waa kalluunka, astaantu waa kalluunka.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceergabo.